Abi Hureyra waxa uu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo asxaabtiisa weydiinaya su'aal: ara'aytum low anna bibaabi axadikum nahran yakhtasilu minhu kula yowmin khamsa maraatin hal yabqaa min daranihi shay? Waxuu rasuulka asxaabta ku yidhi, waxaad iiga warrantaan haddii mid idinkayda ka mida gurigiisa albaabkiisa webi uu ku yaallo, maalin walba shan goor uu ku maydhanayo, wax wasakhi miyay ku hadhaysaa? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, wasakhdiisii wax ku hadhaysaa ma jirto. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadalika mathalu salawaati alkhams yamxu allaahu bihina alkhataaya. Tusaalaha waxa ka dhigan shanta salaadood buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa dembiyada. Oo xadiid kaloo Abu Hureyra uu warinayo oo Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, alsalawaatu alkhams waاljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Shanta salaadood, salaadaba salaadda intay u jirto, jumce ilaa ka jumce, Ramadaan ilaa ka Ramadaan, waxaa lagu dhaafaa dembiyada haddii dembiyada waaweyn laga dheeraado, bimacnaa sakhayrtaa lagu dhaafaa. Waxaa kaloo Abu Hureyre rasuulka uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, Tirmidi iyo khayrkiina ay soo saareen, Sheekh Naasirna uu tasiixiyey, inuu rasuulku yidhi: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min acmaalihi asalaa, fain salaxat faqad aflaxa wa anjax, wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Addoonka maalinta qiyaame camaladiisa waxaa looga hor xisaabinayaa salaaddiisa. Hadday hagaagto wuu liibaanay, hadday xumaatona wuu hoogo, wuu khasaaray buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.